In 1993 yaan magaalada Sancaa, dalka Yemen, waxaan ku guursaday gabar u dhalatay Ciise. Aad bay u qurux badnayd. Naga Ciise qurux badan yihiin, ogow Gudubirse iyo Ciisaha iyo gabadhii. Marka waxay tiri, aabbahay lama gaaro, lama gaaro aabbahay. Culimmadii baa ii aftootay, fatwo bixisa, waxay dhaheen assultaanu waliyun man laa waliya lah. Aabbahay lama gaaro, ma lahubaa yaa la gaaraa oo qaraabadeedii, walaala iyo weli awliyaa umuur lama gaaro, qaraabadii o dhan lama gaaro. Dee dadka maxaarimta ah iyo awliyaa umuurka weliga kuu noqon kara. Maxkamadda qaadiga joogaa markaa meerinaya qofkii aan lahayn weli. Gabadhii waa mehersaday, gabar bay ii dhashay. Gabadhii Xalimo Rooble, reer Jabuuti ow, reer Jabuutina haddaad taqaanaan gabadhaas, gabar bay ii dhashay. Gabadhiina meelay ka tuurtay ma aqaana, ilmaariyaa loo soo socodsiiyey. Waxaa la ii sheegay Ciise Harar iyo halkaasay geysay, way dhimatay, laakiin magaca inay ka bedelaan baa la ii sheegay Ciiso. Ilmaariyaalo gabadhaas Xalimo Rooble la oran jiray, gabadhaas waa goobay oo goobay oo goobay oo goobay, magacana waa ka bedelaan baa la yidhi. Marka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ciisow, gabadhaas ina Cabdiraxmaana oo haddii la wadmaayo, I don't know inay Ciise hadda laga dhigay baan u malaynaya. Harar meelahaas, Dira Dhabe meelahaas baa la geeyey oo hooyadeed bay booqatay oo dee kaneeca cuntay oo gabadhii dee waaba dhimatay oo saasaa laygu yidhi. Laakiin kabacdi waxaa la ii sheegay in sheekadaas ay jirto oo magaca la bedelo yaa la ii sheegay. Ilmaa Riyaalo, Ciisow, yanan isku waxaysmin haddii la gudbaayo. Ilmaa Riyaalo, gabadhii keena Xalimo Rooble. Gabadhaas qofkii yaqaana oo Jabuuti bay soo aaday, I don't know. Marka ilmaa Riyaal, Xalimo Rooble, reer Jabuuti, ilmaa Riyaal uga caliya gabadhaas, gabadhii hala raasho haddii la gudmaayo. Gabadhii adigu niman baa iga sasabtay oo waa iga jeclaadeen oo Majeerteen baa hayan, Majeerteen hadee dhaaga jacaylka haddii la war heer naagtaas ka fur bay dheheen. Intay walaacday gabadhii bay macallin baan ahaa, dee meeshii joogay. War gabadha bowe inaa hadda gacaliya iska fur hadda bowe. Anna dee nin xoogaa dhalinyaro de waxaa fikradda hadda maanta aan isma haysan. Bowe iska fur yaa wax kan naag hadday ku tiraahdo fur waa la iska furaa. Naag wallaco oo caluufta bayso oo uur laho miyaa la furaa? War walaxa caqligooda arka. Nimankii Majarteenkaa saaxiibaday ahaa, laba nin bay ahaayeen. Mid waxaan ka xasuustaa Cabdirashiid Barre Muuse oo masaajidkan Abubakar jooga iyo mid kale ay ahaayeen. Naagta iska fur bay dheheen oo haddii lahay kudmi magacaa jiriyo, haddii lahay kudmaayo. Adoogiyaas Majarteen dhaaga jeclaa nimanku wax ay kuu daynayaan mar kursi kuu dayn maayaan oo naag kuu dayn maayaan oo lacag kuu dayn maayaan oo waxay arkaanba waa alla nimanku adduunyo jeclaa, kursi jeclaa. Dalkii o dhan wuxuu la baaba'ay kursi jacayl. Adiyahu ku cunay ama ku ciideeyey. Hadda haddaan madaxweyne la siinin ama prime la siinin, khalaas, Soomaaliya waa burburta. Bal idinku caqligaa ka warrama haddii la gudmaayo. Dhulbaanta wax uma quuraan oo leel kasta inay wax uma quuraan oo Mareexaan uma quuraan oo Warsangeli Daaroodka laftiisa uma quuraan. Ilmaa Riyaal Daarood anaa inka sasabay u daayo walaalihin ma jirteen. Waa isaga dhexdiisa wax isu quurin, war wax isu quuraan. Ilmaa Riyaal uga caliya oo gabdhaha iyo noo quura bal calal aqali gabdhaha ma jirteen, gabdho kala kacsan weeye haddii ilahay kudmay laftigooda. Maasha Allah, ninkii hela waaba boqortooyo asagaaba saasay kuu kala kicinaysaa naagta ma jirta, saasay kuu kacinaysaa, saasay kuu babinaysaa adigoo dhan, saasay kaa siinaysaa haddii ilahay kudmaayo. Haddii ilahay kudmaayo gabdhaha Mareexaan laftigooda, maasha Allah, muxma gabdhaha wiyo gabdhaha Daarood, gabdhaha Isaaq oo gabdhaha reer waqooyigu aduu masayrkay ku daran yihiin. Calaa kullin gabadhii gabar bay ii dhashay. Kabacdi waxay tidhi aabbahay waa la gaari karaa. Sheekay ku nacay, aabbahay lama gaari karo, berita waa la gaaraa. Okay, gabadhii waa joogtaa, waana joogtaa, ma noole herri Diro Dhabe la geeyo gabadhii oo magaca miyaa laga bedelo? Aabbahay waa dhimatay haddii la gudbo. Ilmaha Riyaalow, gabadhii soo celiya. Ilmaha Riyaalow, Ilaahay baa inku dhaarshay, masaariifteeda iyo waxeeda iyo wax kasta iyo diyaar baan idin lahay. Wax allaala wixii qarashin ka galay diyaar baan idin lahay. Ilmaha Riyaalow, gabadha maaragtay ceeb wey, magaceeda ka bedelina, ii soo celiya gabadhii. Baaraka Allahu fiikum. Marka baaraka Allahu fiikum, sheekh waxay tiri waa la gaari karaa bay tiri, aabbahay waa nool, waa la gaari karaa. Waxaan u tegay markaas sheekhii ugu cilmiga badnaa Jaziira Alcarabiya, cilmiga alxadiid, Sheekh Muqbil raximah Allahu tacaala. Fataawihiisay ku taallaa. Wuxuu yidhi haddii Ilahay ku idmahayo gabadhaas gabadhaadi weeye, alwaladu lilfiraash, laakiin waa in meherkaas la cusboonaysiiyo. Maxaa yeele nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa nikaaxa ilaa biwaliy, nikaax ma jiro weli la'aan. Qodbasira waa xaaraan, waa sharmuudnimo, waa zino. Fankixuuhunna biidni ahlihin.
Haween kasta oo la mehersaday weli la'aan, nabigeenu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun." Waa zina caadi, waa baatil. Shaambug iyo xarig in lagala daalo weyo. Gabdhahow, waxaas ka jooga. Boyfriend iyo girlfriend baa isla deganaya, qurbaha lagu arkay, waa la wada degan yahay. Sheekhu sukaayo meeri. Waxaana shuyuukha, waxaan xaaraamiyiinta ah, xaaraamiyiinta ah, xaaraamiyiinta ah miyaa shuyuukha? Hore indhaha ka candhufa. Waxa kan sixirka iyo falka iyo balaayada iyo qudbasirada idiin.